Guud ahaanba Somaliland waxaa laga xusay maanta 15-ka bisha afraad 2024 oo sanad kasta dhirbeerista dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee heer gobol iyo heer degmo ayaa oo kaashanaya maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa saakaas si rasmiya ugu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Sheekh. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Sheekh iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, maayar ku-xigeenka degmada Maxamed Faarax Axmed, aqoon-yahan iyo sidoo kale ururada bulshada iyo weliba shaqaalaha ka howlgala wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, maamulka jaamacadda ISTVS iyo xogayaha gobolka Saaxil. Maalinta dhirbeerista oo ku beegneed maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2024. Waxaana mas-uuliyiintu sidoo kale xuseen in dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh yar iyo weynba ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo waxyeeleynaysa dhirta ama xaalufinaysa deegaanka, iyagoo dhanka kalena mas-uuliyiintu ay xadhigga ka jareen neesariga ay degmadana Sheekh yeelan doonto. Waxaana mas-uuliyiinta oo hadallada u kala dambeeyey u direen fariimo ku aadan bulshada ku dhaqan degmadana Sheekh inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo waxyeelaysa dhirta ama xaalufinaysa deegaanka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qaali ah, waa maalin aad u muhiima, waa maalin guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xusaayo maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 2018-kii bishii Abril 10-keedii uu ku soo saaray digreete madaxweyne inay noqoto 15-ka Abril maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta guud ahaan gobollada waddanka oo dhan waxaa laga xusayaa amase laga wadaa dhirbeeristii degmada Sheekh oo maanta halkan aynu ku qaban doonno xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo dhirtii aynu dadka u qaybinayno. Waxa weeyaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalintii qaranku u asteeyey dhirbeerista 15-ka Abril. Runtii annagu ka urur ahaan ururka Sisa Organisation waxaan u aasaasanahay deegaanka iyo fayadhowrkiisa. Waxaanu la shaqeynaa isduwaha degmada ee waxa weeyaan deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaanu si dhow la shaqeynaa golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Runtiina nadaafadda iyo qurxinta deegaanka iyo dhirbeerista intaba waanu ka wada shaqeynaa. Shalay ugu dambeysay waxaanu ka shaqeynaynay oonu kala shaqeynay dowladda hoose degmada Sheekh nadaafadda dowga Sheekh oo ah goob dalxiiseed. Runtii markaa maantana waxaan ugu faraxsanahay in ay noqotay maantana ay tahay maalinta dhirbeerista. Runtii waxaanu qeyb weyn ka nahay dhirta tirada badan ee lagu beerayo beertana halkan lagu talagalay beerta nasashada ay ka shaqeynayso dowladda hoose ee degmada Sheekh oo horkacayo maayarka degmadu. Runtiina Sheekh oo ah marka horeba degmo dalxiiseed oo green ah, waxaan rajeynayaa haddii dhirbeeristaasna waxa weeye xoogga saa loo saaro saa loo sii wado inay noqon doono waxa weeyaan green region noqon doono insha Allah.
Maalinta dhirbeerista way maanta tahay insha Allah bismillaahi alkariim. Xogayaha maamulka gobolka ugu horeeya xogayuhu isuduwayaasha, waa maalin farxad leh, waa maalintii dhirta la beerayey. Anigu jaaliska waxaan ka faa'iidaysanayaa ninkan dhuxulaystada ah ee geedka jaraya gubaaya, fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay iska daa insha Allah bismillahi alkariim, iska daa, Ilaahay weydiiso wax kale. Haddii aad deyn weydo maalin maalmaha ka mid waxaan kuu sheegaya inaan ku soo qaban doono, waanu ku horkeeni doono sharciga.
Maanta oo ay tahay 15-kii Abriil 2024-ka waxay ku beegan tahay maalintii loo asteeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu asteeyey maalinta dhirbeerista qaranka oo lagu qabtay degmada Sheekh. Waa noo farxad in xuska maalintaas gobolka Saaxil lagu qabtay degmada Sheekh oo nagala soo qayb galeen xogayaha gobolka, isuduwaha deegaanka ee gobolka iyo maamulaha deegaanka wasaaradda deegaanka ee degmada.
Iyo martishada fara badan oo kaleba. Runtii ahamiyad gaar ay noo leedahay dhirtu oo ay qaranka iyo dalkaba ugu fadhidaa. Waa noo farxad maamul ahaan in degmada Sheikh lagu qabto xuska maanta. Waxaa kale noo farxada in aan xadhiga ka jarno nersarigii degmada oo baahi badan degmadu u qabtay iyo wasaaradduba. Haddii aan u baahno inaanu geed beerno, waxay noqonaysaa inaan u safarno Berbera, u safarno oo aan dhir doono. Oo Ilaahay mahadii in wasaaradda deegaanku ay ka hirgelisay degmada Sheikh nersarigii ama bacrimintii, xaruntii bacriminta ee degmada. Runtii waxaa annaga noo qorshaysan maamul ahaan isniin kasta oo ay kusoo beegantaa maanta inaanu dhirbeeris samayno. Ilaa hadda intaan xafiiska joognay in ka badan 1000 geed waanu beernay. Isniin kastana waan beernaa, haba yaraadaane waanu beernaa. Manfaca iyo faa'iidada ay dhirtu leedahayna diinteena suubanna way sheegtay. Qof kasta oo mandiqi oo qangaar oo mataqaanaa majuurina uu garanaya ahmiyadda iyo faa'iidada ay dhirtaasi ay noo leeyihiin. Cid kasta oo ka soo horjeeda ama shaqada cagskeeda haysa, waxaanu laamaha amniga ugu baaqaynaa ama aanu u sheegaynaa inaan gacan bira ku qabanno cid kastoo dhirta goynaysa iyo cid kastoo mataqaanaa deegaanka kharibaysaba. Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Shiikhna, waxaanu diyaar u nahay inaanu laamaha amniga iyo wasaaradda deegaankaba kala shaqeyno sidii dadkaas dhirta xaalufinaya la iskaga kaashan lahaa. Waxaan bartan fariin ugu darayaa bulshada reer Shiikh: waxaanu haynaa dhirtii dooda hoose way yaalaan, nersariguna way yaalaan. In cid kasta oo gurigeeda ku horbeeraysa dhir aananu ka caawino dhirtii. Iyagana waxaanu faraynaa: war aanu degmada ka shaqayno, waanu bilicda ka shaqayno, war dhirta aanu beerno, war aanu isku tashanno, war aan wax wada qabsanno. War qof kastaba hadduu gurigiisa ku horbeero geed, beri ka maalin waxaa la arkayaa geedkaasoo manfaciisa la isticmaalo. Annagana insha Allahu tacaala isniin kasta waa naga go-an tahay inaanu dhirta beerno.
Cabdikariim Ciise Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.